Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo ayaa waxay ka soconayaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xilli markaasi dowlad goboleedka Puntland ciidamadii ugu badnaa ay ku daabuleen magaaladaasi, halka ciidamo kale oo kasoo horjeedo islamarkaana ka amar qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagana ay sidoo kaleetay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ay kaga hortagayaan midkay wadaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Isimada dhaqanka iyo sidoo kaleeto odayaasha magaaladaasi ayaa dadaalo kala duwan waxa ay ku bixinayaan sidii looga hortagi lahaa inay dhinacyadu ay ku wada dagaalamaan gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa BSF oo ka amar qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku sugan yihiin xerada lagu magacaabay Istanbul oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halka ciidamo kale oo iyagana markaasi ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ay ku sugan yihiin meel aanan ka fogeyn xeradaasi. Dadka ku nool magaaladaasi ayaana waxay muujinayaan cabsi xoogan inay iyo in ay dhinacyadu ay ku wada dagaalamaan gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, iyadoona sidoo kaleeto laga dalbanayo in xiisadan markaasi lagu bedelo wadahadal iyo sidii si nabad ah markaasi magaalada Gaalkacyo dadkeedu ay ugu sii wada deganaan lahaayeen. Kulan gaar ah ayaa hore waxaa uu dhexmaray mas-uuliyiin kala matalaya maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxay ka wada arrinsanayeen sidii looga wada shaqeyn lahaa xaaladda amni ee magaaladaasi, laakiin arrinta kale jirtaahi waxay tahay in ciidamo ka amar qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, halka markaasi ciidamada kale iyagana maamul goboleedka Puntland ay iyagu si weyn u diidan yihiin in ciidamadan ay halkaasi ay kusii sugnaadaan. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Puntland ayaana maalmihii ugu dambeeyay cirkas kusii shareeraysa, xilli Puntland ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay in ciidamo fara badan iyo sidoo kaleeto hub ay ku daabashay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, taasoo ay dooneyso inay xasarad ay kaga abuurto deegaanada maamul goboleedka Puntland. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli wax war ah aysan kasoo saarin xaaladda dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, ayaana waxay u muuqataa in arintu haddii aanan xal loo helin in ay gacan ka hadal amaba sidoo kale dagaal uu ku dhexmari doono ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda amaba iska soo horjeedo ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.